Daawade, gabadhaani saaxiibteed ayaa waxay ku tiri, "Ninkan anaa jecel, waana kala hirnay oo de yani jecel anaga dhexda, waa kala tegnay, laakiin adiga maku soo wici karo, adiga hee maku soo wici karo, wir ha ku soo wacnaaya, block iska saar, hala sheekeysani." Saaxiibteedna waa kadid, waxay tiri, "Haddaa idinkas dagaasheen, ani shaqo ma kulihi. Wiilka hadduu isoo waco, hadduu ilo salaamu calaykum isoo dhaw, calaykum salaam aan dhahaa, yani hi hadduu idhaho hi aan dhahaa camal waayo akooda." Saaxiibtaasi magaceed waxaa la yidhahdaa, naagtaas magaceeda Jazel. Jazel ya Jazel ayaa la yidhaahdaa. Jazel ayadna indho yartaas leh waayo, oo weliba isku meel ayay ka yimaadeen. Jazel waa gabadhii aan idiin sheegayan idin lahaa, gadaal ayaad qisadeeda ku ogaan doontaan, oo saaxiibteeda ahayd oo isla soo dhigan jireen from secondary ilaa iyo high schoolka. Labadan gabdhoodii marke waxay ahaayeen best, best, best friends ayay ahaayeen. Hal meela wax lagu wada cunayay, la wada seexanayay, lawada layskula noolaa. Xataa muddo ay gabadh marka hooyada dhimatay kadib, shoogii wixii kadib, saaxiibteed ayay la deganeed. Saas mujadin ayaa laysku ahaa. Kadib waxaa dhacday nin ayaa meeshii soo dhexgalay labadii gabdhood. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Margisan, Giselle Margisan. Ani wax ma odhan mugta, waa qosleyle, magacadu waa adeeg yihiin. Anyway, Margiselkaasi waxa weeyaan wiil markaasi asaga markay ayaga high school dhiganayan, asagana xilligaas ayuu qalinjabiyey ahayd oo wuu shaqaynayay, yacni da ahaan wax badan kama weynaa. Waxaa dhacday marka in uu bilaawgii jeceyl usoo bandhigtay Michel, gabadha qisadaani ku socoto, laakiin Michel waa ay ka diiday. Waxay ku tiri, "Sorry, aniga dooqayga ma tihid." Markay saas ku tiri kadib, maxaa magaciisii, Margison. Margison markay Michel ku daadisay, ku tiri, "Sorry walaala, aniga dooqayga ma tihid," ayaa wuxuu usoo jeestay Gisel ayuu jecel usoo bandhigtay. Gisel marka way og tahay inay Michel ninkani uu bilaawga ayada rabay, oo markay ka diiday kadib leh oo ayada u imaad, laakiin still okay ayay ku ahayd Gisel. Marka waxaa dhacday iyo ninkani inay jeceyl isla bilaabaan, laisjeclaado. Markii dambe ninkan Margison uu guriga Gisel uu usoo wareego, sambora yahay asxaab, uu guriga Gisel uu usoo wareego. Kadib markuu guriga usoo wareegay, Michel way iskaga guurtay. Marka waxay tiri, "De nin iyo naag maan dhex joogi kara ani?" Anyway, way iska guurtay. Gisel iyo Margison xataa ilaa engagement ayay samaysteen oo faraantii ay isku geliyeen, way isla noolaayeen. De aday waa fahamsa, gaaladan fasiraad ma u baahno daawada, way isla galaan, way isla noolaadaan. Okay, ayagoo sidii iskula nool ayaa Gisel waxay qaaday uur, xaamilay naqatay. Xaamila markay naqatay kadib, ninkan wuxuu ku yidhi, "Aniga waqti xaadirkan ilmo diyaar ma u ihi, iska soo xaaqa ilmaha." Ayadna waxay ku tiri, "Ma soo xaaqay." Taasaa marka keentay khilaafka. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Haddii aad haysanaysid ilmahan, adiga masaajkaaga aad ku haysataa, ani hadhow toole ha isoo dhihin ilmahaagii, ma fahantay? Choice aa haysataa, intaad dhowdahay iska soo xaaq. Maya ma aho, alle hooye u noqo, alle aabbo u noqo." Wuu ka guuray gurigeedii, lifekiisuba hore u wato, naago kale iyo afaaro kale ayuu iska bilaabay. Gabadhan dabcan Gisel saaxiibteeda u sheegtay wixii ku dhacay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kasuu walaalkeeda, hadda waxaana ka hadlaya dhan walaalkeedaa soo bandhigooyo waaye. Waxaa dhacday walaalkeeda sawirkiisa kole waa idin tusi doo, waa arki doontaan amase waaba arkoosin. Anyway, walaalkeed marka wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Michel iyo Gisel oo isla joogaan, oo Gisel markaas xaamile ay ahayd, ayaa waxaa soo wactamay ninkii magaciisa la dhahay Margison oo dee saaxiibteeda uurka u yeelo kaga tegay. Way isla hadlaysaa tahay, "Walaa waa ku salaamaya, long time aan is aragno." Maxay ayada waxay ku tiri, okay. Gisel halkaasi loogamaba horeynin, naftu shalay maahane Daraad ayayba ka dhacday. Waxayba taagan tahay, waar ma ninka saas ii galay, saan ii galay, saan ii galay ayaad still la hadashaa, ayaad still la ballamaysaa, ayaad still friends tihiin miya? Yacni adiga saaxiibtinimadeenu waxba kama jirto. Okay, gabdhaha su-aal yar haddaan u dhex raaciyo, gabarey, mowqifkan oo kale hadduu jiri lahaa oo ninkii ku xumeeyay saaxiibta still ay la hadlayso, ma uga xumaan lahayd mise ugama xumaateen? Ani ahaan ugama xumaadeen. Sababta uga xumaaneyn waxay tahay ninkan already nolosheeda uu ka baxayba, soo ma ya? Maxaa la nin dhintay kabihiisa, maxay, nin dhintay kabihiisa karoon, wax saas ah. So ninkaani marba hadduu nolosha lifekeyga ninkan hadduu ka baxo, nin dhintuu iilamid, yani ma kala jecli, ma kala jecli. Marka hadday isla hadlaan, hadday isshukaamiyaan, hadday isguursadaan, doesn't matter ani marooya. Marka gabdho, idinka maxaa yani mowqifkaasoo kale saaxiibta ma ugaaga xumaaleed? Ani ma uga xumaadeen, sababtoo ah dee already ninka nolosheedu ka baxay, it's fine. Shalayna ma aqoonin, waa bartay, haddana ma aqaanin, waa isku dhamaatay. Laakiin de dumarku iyo dadkuba waa kala feeling duwan yihiin, waa kala ra'yi duwan yihiin. Commentiga noogu reebo. Giselle iyo Michelle meeshaas ayay dagaalkoodu ka bilowday ee ka tafatay. Michelle waxay ku tiri, haddaad idinka iskhilaafteen, taas macnaheedu ma ahan inaan aniguna telefonka aan ka qaban waayon xiriirka u jaro. Idinka wax idinka dhexeeya idinka idin taala, aniga shaqo kuma lihin. Giselle marka waxayna ogtahay naagtan ninkani intuusan ayada soo aadin inuu gabadhani ou jeclaa, ou rabay, ou gaadgaadayay. Maseerna meesha waa imaaday, number one. Number two na waxayba taagan tahay naagtani ninkani waxaaba dhici kartaba haddiiba la isla hadlayo, la kulmaayo, la ballamaayo, uba badiba ninkani inuu ayada madaxeeda iiga tagay, ilaa shalay wuxuu iigu yimaaday waxay ahayd markay ayada diiday. So waxaa dhici karta inay haya hadda tiri oo u laabtay naagtii. Halkaasee waxay ka bilaabatay fidnadu. Kadib Michelle iyo ninkii magaciisa maxaa, Margizan, magaca waa fiirinoy, waa ilaawoya, way kulmeen dhowr jeera gadaal la kulmay, laakiin Giselle way ogaatay. Waxay samaysay marka Giselle plan ayay degtay. Plankay degtay waxa weeyaan, waxay xaday kaarka oo shaqada lagu galo oo Michelle oo de Michelle hosbitaalka kaga shaqeyso ayay xaday. Kaararka marka waa aragteen dadka hosbitaalka ka shaqeeya, roomyo waxaa jira shaqaaluhu maynaysa uu geli karin, dadka normalka aysan geli karin. Samboora hayla yaabina saka ay cuncunayo oo de la taabsiina dhid irida u furayo qofka shaqaale u ogolaan inuu gudaha galo. Kaarkaas ayay ka xaday Michelle. Marka mudiirka u sheegtay, waxay ku tiri, kaarkaygii waa weysana, waxaan u malaynaa in layga xaday ee kaar kale hala ii sameeyo. Already kaar kale loo sameey, maba aysan sii shakininbo, howsheeda ayay wadatay. Waxaa dhacday maalin Michelle ay dutygeedu subaxda ahayd ay galabta ka baxaysay ayaa Giselle waxay soo gadatay koodyadan cadcad oo ay xirtaan dadka narsiyada ama dhaqaatiirtu ayay soo qaadatay, waraaqada yarna saan yaray u qabsatay. Kaarkii oo Michelle qoorta ayay suratay, iridahay iskaga furfurtay, way baxday, waxay gashay computerka ay gabadhaasi Michelle ay leedahay ay ku shaqeyso ayay gashay, laakiin way u furmi waayey laptopka markaas, desktopka meesha yaalay waa uu u furmi waayey oo dee passwordka way garan weyday, laakiin way tijaabisay at least. Okay, waxaa dhacday marka maalinkay tijaabisay kadib, 2 beri kadib, inay Michelle timaado hosbitaalkii ka shaqeynaysay, inay Giselle timaado Michelle hosbitaalkii ka shaqeynaysay. Laakiin naagtaasi hadda Giselle markaasi xaamilay ahayd. Waxay xaamil ahaydna lama ogo, because ninkii ilmaha hore ay dhalay, ninkii hore ilmihii already way dhasho, gabaraa markaas u joogto waaye. Markay planka degayso, ilmo labaad ayay xaamile ahayd oo haddana ay u dhashay le nin ay isla deganayeen waqti xaadirkaas. Waxaa dhacday marka markay u furmi waay desktopkii inay isku plan garayso inay scanka oo hooyooyinka xaamil xawaamilka ay maraan ay ka marto hosbitaalka ay ka shaqeyso Michelle. Waxayna isku aadisay dutyga waqtigay Michelle markaasi ay ka shaqeynayso. Dee timekay ka shaqeysay ku ogaataa isweydiinaysaa laga yaabo dadka qaar. Waxay ku ogaan kartaa already naagtan cagta cagto naagta u saartay, meeshay gaariyay daba wadataa, meeshay istaagto istaagsada, sheedaas le kala socota, waxay qabayso schedulekeeda already waaba ay xifdisay ahayd.
Gabadhan Michelna markaas waqti xaadirkaas dee familigeeda iskala deganeed, laakiin activitygeeda kale ayay xafiday. Waxaa dhacday inay scankeedii isku aadiso timeka Michelle ay ka joogto ciyaadada amase hosbitaalka. Way iska soo horbaxeen. Marka laislama hadlin, si Giselle ayadaba ay booliska u qaran doonto, garabka ayay ku qaaday oo waa ay iska dhaaftay. Waxaa dhacday, bay tiri, kadib in ninkii iyadoo xaamile ah, ninkii hore babyda hore u dhalaysay inuu usoo laabtay, laakiin muusan ogeyn inay naagta nin kale already uur ee u leedahay, laakiin way ka qarisay. Waa idiin soo wadaa taasna. Oo usoo laabtay. Marka usoo laabtay kadib ayaa waxay ku tiri, "Hayahe Michelle, ma wada hadashaan weli? Xiriirkiini ma jira?" Wuxuu ku yidhi, "Yaa, waa wada hadala, laakiin gabadhaas adile kama seersan maahane, ayada aniga agteeda waxaan ka ahay walaalkeed ka weyn." Okay, kii markuu isla noolaayeen 3 bil kadib, haddana uu ogaaday inay uur nin kale u leedahay. Asna waa uu ka tago. Wuxuu ku yidhi, "Haddana mar labaada ay qayaantay," waa cararay. Anyway, dib aan ugu laabana marka habeenkii gabadhaani la weynaayo. Habeenkii gabadha la weynaayo, naagtan waxayba ku timid already taxi ayay ku timid hosbitaalka, car parkingka ayayna ku sugaysay gabadhani. Marka Michelle markay car parkingka imaatay, inkastoo gabadha meydkeeda wax badan laga ogaan kari waayo, laakiin hal mid keliya ay dhaqaatiirtii markaas baareen meydka, lafihiiba aan dhehe, yaa waa yaabantahay lafa isdhoos iyo meyd, laakiin lafay naqan la heli doonaa. Lafaheeda dadkii baarayay waxay isku ogaadeen in gabadha qadaadka jug weyni ay ka gaartay oo ay la dee suuxday, la gab la dhahdo. Qofka gaariga car parkingka, yani Michelle markay forstay gaariga wax kala soo baxaysay, gadaal wax kaga dhufatay. Wuxuu markaas dee lamaba oga, idna way diiday inay sheegto. Gaarigii ayay dhex gashatay. Gaariga waxa waday car parkingka kala soo baxay Michelle maba een. Michelle markaas waaba dawaqsaneed oo waa dhiigaysa oo madaxa way daqrantay ahayd. Ee naagtan Giselle ayayba ahayd waxa gaariga kala soo baxday car parkingka. Waxaa dhacday marka meydkeedii gaariga markii la helay in laga helay dhiiga Michelle, in laga helay tinta timaheeda naagtan Giselle, tinteeda, timaheeda ayaa laga helay kursiga ee steeringka lagu waday gaariga, tinteeda ayaa laga helay ahayd. Waxaa kaloona laga helay fingerprint oo gaariga dhexdeeda, yani markay meydka soo saaraysay, gelinaysay, faraheedii dhexdeeda fingerprintigii ayaa laga helay, iyo timaheeda iyo kabaha boots ay ayadu ay leedahay ayaa laga helay raadkii oo dee steerinka meesha gawaarida laga wado laga helay. Waxay isweydiinaysaa Hodanay, sheekadani muddo intee leegay socotay? Maalinkii gabadhan la waayay ilaa iyo maalinka waxaana hadda aan soo sheegay in dhiigga la helo, gaariga waxaasoo dhan laga helay, 4 bilood, 4 bilood oo bilatay oo dhammaatay ayay qadiyadani boolisku ogaayeen naagtan Giselle in ay ayada ay ka dambeyso, fingerprintigeeda ay haayaan, tinteeda oo timaheedii oo kaga haray. Hadda aniga intaan fadhiya mogta gaariga kursigaanan ku fadhiya, waxaa laga yaabaa tin aan anigu arkaynin haddaan yani anoo qamaar wadin aan saan ku dhaho, waxaan anaga arkaynin aa laga arki karaa oo tin yiniish ah qofka DNA giisa laga, laakiin waxaa daruuri ah in lafta tinta ay kasoo go. Timuhu waa kala labo: timo daata iyo timo jajaba. Timaha daadanayo DNA waa laga heli karaa, laakiin timuhu markay jajabaan lagama heli karo, si aa u ogaataan leh. Anyway, 4taas bilood hospital boolisku way ogaayeen inay naagtan Giselle tahay naagta waxaan geysatay, laakiin sida de ay ayagu hadhow tale maxkamadda ay uga dhigi doonaan cuduri, waxay yiraahdeen naagtan waxaa rabnay leh more oo ma aragtay daliil inaan ku helno, oo gaarigeeda waxaa lagu dhejistay GPS oo meesha ay maraysaba sheegay. Boolisku marka kama aysan walwalsanayn naagtani in ay fakato miseba ay baxdo. Baasboorkeedana ayadoo ogeyn ayaaba la dhigay airportada dalkaasi oo laga dhigay inaysan bixi karin hadday yani airportka lagu arko ayadoo bixi rabto in lasoo qabto, stationka lagu soo tuuro. Laakiin laislamaba gaarin oo ayadba maba aysan bixine. Waxaa dhacday markii fingerprintigeedii wixii oo dhan laga helay, kabaheedii raadkoodii la helay, Giselle in laga soo qabtay CCTV-ga. CCTV-gaasi waxauu sheegayaa markii gaariga soo parking gareyneysay, gaariga gabadhii Michelle oo maskiinta ahayd, gaarigeeda markay parking gareysay, nasiib CCTV ayaa qabatay.
Waa loo tegay, waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, "Haye, warkana siinoo taana taane, warba aadaa noo heyside." Way inkartay bilaag, waxay tiri, "Yes, waa ka maseersanaa, laakiin ma ahan, yani igama gaarsiisana heer aan gacan bani, yani dhiig bani aadan aan galo." Teeda kale tiri, "Anoo xaamila ahay ee hooya ahay, ilmihii labaadna xaamila, ilmaa sugooya oo qof ilmo ku xariiraan ayaan ahay, ee naag laga argoosta iyo timekaasi uma hayo." Waxaa loo sheegay in gaarigii Miesha laga helay DNA geeda oo tinteeda, in laga helay fingerprintigeeda. Waxaa kaloo la keenay, haddaa xasuusataan, message waa kii loo diray bilaawgii oo telefoonka Miesha looga dirayay familigeeda, qof walba oo soo waxa la dhahayay, "Break yaraa qaatay, waa idinla soo xiriiri doonaa." Maxay la dhahayay? Waxayba ahaydba naagtaanaba telefoonka marka Michelle ay wadatay Apple u ahay. Waxay tagtay Apple Store ay tagtay, waxay ku tiri, "Telefoonkan anaa iskale, gabadhaydeer ayaa password ku xirtay, wayna ilaawday, ee waxaan rabaa inaa ii furtaan." Apple Storekii telefoonkii ayay fureen. Taasaa keentay marka oo u saamaxday Michelle, ayadooba already maskiinta la dilaybo, in la diro message, loo diro familigii, la dhaho, "Time yaraa u baahanahay, anaa idinla soo xiriiri doono, inaan nasto oo dee aan maskaxda dejista u baahanahay." War xataa gaalada waxay u keeneen inay Apple Store ay tagtay. Gaaladana mar hadday kugu dhagaan, maalinkii hooyadaa ku dhashay xataa waa lagugu keenaa. Anyway, daliiladii oo dhan markii lasoo hordhigay, waxay tiri, "Yes, anaa dilay. Kasna ma u dilinay," tiri, "laakiin waxaan u dilay minute ay iiga xanaajisay oo de xanaaq xoog ah aan dareemay oo nafsadeyda aan controli waayey ayay gacantu iigaaga dhacday, laakiin ma ahan dil kas ah oo aan si ula kac ah aan u dilay." Dabcan gabadhan maxkamadeedu waxay bilaabatay 29-ka bishii saddexaad 2011-kii. Waxaa lagu yidhi, "Hadda waxaad noo sheegtaa meydkeedii gabadhaani oo dawaaba dishe meeday." Gabadhan marka already 5 months ayayba mootan tahay Michelle. Markii waxay u tilmaamtay meel saxaro camal ah, sawir waa ujeedin, saxaro camal ah ayay u tilmaamtay. Waxaana lagala soo baxay le lafo, because already waa fahanteen kule waxaan ka wado. Dhakhaatiirtu markaasi deep ma sii ogaan karaan, information ziyaada ee ma ka heli karaan, laakiin waxaa la ogaaday keliya gabadhaani qadaadka inay jug weyn ay ka gaartay oo keentayba laga yaabo xataa inay jugtaasi ay u dhimatay, oo xataa waxa gaariga dhan wada dhiiga ka dhigayo jugtaas ayay ahayd. Gabadhaani waxaa la maxkamadeeyey 27-kii bishii afaraad 2011-kii, wuxuuna ku xukumiyey qaadigii 25 sano oo jeel ah. Okay, 2011-kii la xukmiyay, already 10 sano way qaadatay, 15 sana u dhiman, dhowr iyo soddonkay soo baxaysaa markaasay ka dhigantahay. Soomaan daawade ya shan iyo 11-kii haddii la xukmiyey, 36-ka, 2036-ka hadduu Ilaahay yiraahdo, 2036 markay tahay ayay soo bixi doontaa. Laakiin Giselle, aniga oo ku hadlaya tiimka dembi baarayaal, waa salaameynaa, salaan gubeed hanaga gaarto. Asxaabay, soo salaama Giselle. Waxaan u sheegaynaa inay 100 mitir naga fogaato. Aniga iyo tiimkayga iyo de weliba tiimka ii jooga dalkaasi Maraykanka, oo aniga maskiinta oo haddii lacala xataa anoo beledkaas caalamka iska wareega halkoomar, xataa haddaan America yaa aragtay lugta i keento, inay 100 mitir naga fogaato ayaan u sheegayna oon kala dardaarmayna. Salaan yah na waa u taagna, waa ku salaamnayna adeere gadaa. Lacal haddaad aragtid video ah, war soo salaama naagtaas, baxar hana gelinine, hala soo salaama Giselle. Anyway, 25 sano ayaa lagu xukmiyey, laakiin markii ay joogtay maxkamadda, daawade, kama aysan muuqanin wax shallays ah, kama aysan muuqanin inay ka xun tahay arrinka ay samaysay. Markii lagu yidhi, "Ma ka xun tahay oo faamiligeeda raalli ahaada ma dhihi doontaa?" Waxay tiri, "Kama xumi, mana dhahay faamiligeeda ka raalli ahaada, sababtoo jaceylkayga iga qaadatay." Waxayba isku qufushayba saaxiibteen in jaceylkeedii laga qaatay. Dadku isku fikir maa, laakiin dardaarankayga Giselle way qabtaa. Markay soo baxdana waxaan leeyahay, kusoo dhawow caalamkan, beledkaaga ka daaq. Walaa dadkaas America joogaadan u dhawaan karin, adeere macaane, anigana 100 mitir ha iga fogaato. Wabilaahi towfiiq. War kheyr aa idiin dhaafay. Anu walaashin Hodan, intaan kulmin videogan video lamida, daawad, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.